Madaxweynayaashii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Gaas oo uu weheliyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa gaaray maamulka Puntland. Mas-uuliyiintan oo weheliyaan xildhibaano iyo odayaal dhaqan ayaa magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland kula kulmay madaxda ugu sareysa ee maamulkaasi. Ujeedka kulankan ayaana la xiriira dadaalo nabadeed ee lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisada dagaal ee Boosaaso. Faroole, Gaas iyo Sharmaarke ayaa wadahadalo ka dhex bilaabi doona maamulka Puntland iyo BSF, waxaana ay sidoo kale la kulmi doonaan isimada dhaqanka ee haatanba ku howlan sidii wax loogu qaban lahaa muranka ka dhashay xilka qaadistii agaasimaha BSF ta. Socdaalka mas-uuliyiintan oo aada loogu soo dhaweeyey ayaa kusoo beegmay iyada oo xalay Deni uu jeediyey khudbad xasaasi ah oo kaga hadlayay xaaladda Boosaaso kuna baaqay nabad. Puntland ayaa xaalad dagaal gashay kadib go-aankii xilka qaadista ee Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano oo ka horyimid tallaabada uu qaaday madaxweynaha maamulkaasi. Dagaalka Boosaaso ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, burbur iyo barakac oo ay saameeyeen dadka deegaanka, walow qaarkood ay haatanba dib ay ugu soo laabteen guryahooda. Si kastaba, lama oga sida ay kusoo dhammaan doonto arrintan, waxaase laga dhowr sugayaa dadaalada nabadeed ee haatanba madaxdii hore ee maamulka Puntland ay waqtigan ay la yeelanayaan madaxda sare ee waqtigan hogaamisa Puntland, waxyaabaha ay ku xalin doonaan ama ay kusoo habjari karaan khilaafka waqtigan ka dhexeeya Siciid Cabdilaahi Deni iyo hogaanka ciidanka BSF ta.